Maxaa la sheegay in Shabaabka laga dilay wiilashoodii 5000 oo qof. Itoobiyaanka caawa qosol bay la jiifaan, 5000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la dilay, Soomaali laga dilay, oy Soomaali iska dileen. Caawa Itoobiyaanka iyo nacabka Soomaaliyeed qosol bay la jiifaan. Iyo amiiradii oo shiraaya yaa isoo wacay. Rag markhaati aan hadda halkan waa fadhiyaanba oo aan waagaas la joognay, anoo Nairobi joogay isoo waceen. Waxay yidhaahdeen, beeraleyda baan qoorta isugula jirnaa, kanaaladii iyo buundooyinkii iyo biriijyadii aad dhisaysay ee qabyada ahaa yaan rabnaa inaad dhammaystirto, soo noqo. Jiirteenna xaraar ma Shabaab baan usoo noqon karaa? Waan ku idhi lama shaqayn karo. Marka waxaan ahay ninka keliya isagoo UN u shaqeeya, xildhibaanna intaas jeer soo ahaa, oon idhi diyaaradda ii diyaariya. UN-kii diyaaradda Nairobi subaxii baabuurka laigu geeyey, diyaaradda laigu soo qaaday, halkanna ciidamadii iyo baabuurta i waardiyen jirtay la iigu diyaariyey. Ee meeshan Sarkuusta la yidhaahdo, Gaheer dabadeeda ay fadhiyaan iyagii. Anoo afkeeda ku hadlaayo hoosta ka xariiqayaa, dulduleelada waxay ku jiraan maxkamadaha degmooyinka oo gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Weli waa la xantaa, xantaasna waxbaa ka gar ah. Maxaa jira? Garsoorayaasha aad ogtihiin amnigooda meeshuu maraayo iyo mushaharka ay qaataan isma laha. Waxaan rabnaa inaan u ololayno garsoorka waa saldhigiiye, in garsoorayaasha iyo dadka halista ugu jira ee sharciga xukumaya si aan laaluush loogu beer laxawsanin inaan mushaharooyin iyo gurnooyin u raadinno. Yaan caawa halkan ka soo jeedinayaa oon ganacsatada iyo hay-adaha ajnabiga isu kaashanno. Waxaan rabaa inaan hoosta ugu dhigo ammaanta marka laga soo gudbo. Dhaliilaha waa laba nooc. Dhaliilo iska muuqdo oo dadweynuhu ay og yihiin, dowladduna og tahay, oo aan raba inaan halkan ka sheego oon qarsoonayn, oo inaan isla xallinno annaga iyo madaxda qaranka iyo golayaashoo dhan isugu tagno, isla xallinno u baahan baa jira, oo ay ka mid tahay arrimaha dagaalada soo kordhay ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdaa gobol khaasatan, deriska kasta iyo laba laba qabiil iyo shan shan qabiil laysu haysto. Arrintaa farakabax bay taagan tahay. Waxaana na haysta inaan isu kaashanno. Maxaa jira? Cadowgeennii Itoobiya ee barada soo dhigtay, waqtigii shacabkeenna isku duuban aan ka hortegi lahayn nacabkeennaa la joogaa. Arrintaa hoos ha loo fiiriyo. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaashoo dhan waxaan isku baraarujinaynaa, annaga shacabkaan ku dhex noolnahay, arrintaa wayna wiiqday. Weliba waxaan rabaa inaan hoosta uga sii daro oo dhaliisha hoosta kaga kaban. Meeshii inaan midowno oon cadowgeenna u midowna la rabay, iska dhaafee maamul goboleedyadii oo calamo qabiil qaatay oo muxuu ahaaye hoosta waxaa ka sii jira oo xusid mudan. Hadda waad ogtihiin baan u malayn, ragga qaar aan caawa halkan ku arkay iyagoo qabaa'ilkii calamo u samaysto u dhaantaynahay, qabiil qabiil baa calan loo samaystay. 100kii qabiil oo Soomaaliya ka koobneed baa qabiil walba calan samaystay. Qaar baa calan u dabaaldegaya arrinta qabiilka. Arrintaa wax ka qabashay u baahan tahay. Sidii berigii dhoweyd ee dadkii social mediaha qabaa'ilka isku diri jiray, aad baan uga helnay taliska booliska iyo nabad sugidda iyo shaqada aad ka qabateen in nin walba lasoo horjoojiyo calaamadda booliiska, ee dadkii gefka iyo cayda iyo isku dirka qabaa'il ka shaqaynaya edeb loo yeelay. Waa ku faraxsannahay arrintaa iyada ah. Qabaa'ilka calamada samaystay iyo isku dirka waayadan socda iyo derisderiska la isu haysto, arrintaa bulshada rayidka ah waxaan ballan qaadaynaa idan kala shaqaynayno, xukuumaddana han hor kacdo, aan u midowno cadowgeenna. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha aan u kala saaray dhaliisha labo. Mid waa taa guude hadda muuqatan dusha ka sheegnay oo dadweynuhuna og yihiin. Waxaa xiga oo qodobadeeda ka kooban taa guud, banaanbaxyadii ka dhacay bajaajleyda iyo ganacsada ay sameeyeen. Dad baa ku shuqul lahaa oo ka xanaajiyey oo canshuurtii la ogaa. Ganacsatada waa hubaa, canshuur ma diidana. Soomaalida annagaba canshuurtiina wax ku soo barannay oon ilaa Yurub iyo Maraykan wax ku soo barannay oon ku nimid. Waxaan rabaa arrintaa iyada inaan hoosta ka xariiqo. Ganacsatada dhibka haya waxa weeye isbaarooyin hoose.
Oo dekedaha iyo eerboorada iyo Bakaaraha iyo suuqaqa iyo jidadka, oo xataa beerihii wixii ka soo go'ay suuqa Bakaaraha laga keeni la'yahay, oo intuba ay wiilasheennu yihiin. Arrintaa wax ka qabashay u baahan tahay, aan hoos u fiirino, yaan maaragtay yay naga hoos bixin. Hal qodob oo aad noo anfacayaan rabaa caawa oo weli cid ka dhawaajisay aan la arag, oo aniga waayo aragnimadeeda aan leeyahay, oo inaan ku faano xataa ay noqon karto. Kolkan UN-ka u shaqaynayay dhowr iyo labaatankii sano aan UN-ka usoo shaqaynayay, barlamaankii markaan ka baxay oo qoladan Al-Shabaab ay iigu imaadeen gobollada, anugu waxaan ahay ninkii biyaha biixireennada labada webi Shabeelle iyo Jubba, buundooyinka iyo biixireennada iyo kanaalada dhisi jiraan ahay. Waxaa dhacdaan idiin sheegay. Markay ii yimaadeen waa ka cararay. Beeralaydii iyo amiiradii oo shiraya yaa isoo wacay. Rag markhaati aan hadda halkan waa fadhiyaanba oo aan waagaas la joognay, anoo Nairobi joogay isoo waceen. Waxay yidhaahdeen, beeralaydii baan qoorta isugula jirnaa, kanaaladii iyo buundooyinka iyo biriijyadii aad dhisaysay ee qabyada ahaa yaan rabnaa inaad dhammaystirto, soo noqo. Jiirteenna xaraar ma Shabaab baan usoo noqon karaa? Waan ku idhi, lama shaqayn karo. Waa i marti qaadeen, anigoo weliba Carta ilaa Sheekh Shariif barlamaan ku soo jiray, laakiin waqtigii Sheekh Shariif barlamaanka intaan ka baxay UN-ka ku laabtay oo Nairobi jooga, iyo amiiradii Shabaab inta telefoonka iyagii beeraladii ugula hadleen i marti qaadeen. Shirar badan oo horena waan ka sheegay. Shirkii oo marka consortiumka UN-ka iyo hay-adaha internationalka o dhan oo Nairobi saldhigayga ahaa oo la shirayaan dhex dhigay. Waxaan ku idhi, war nimankii amiiradii ay marti qaadee, ka warrama haddaan aado? Haddee nimanka ajaanibta ee Maraykanka iyo Britishka iyo Faransiiska iyo hay-adaha caalamiga UN-ka iyo ka waa arrintaa madaxooda waa geli weyse. Waxaan ku idhi, ani naftaan hurayaa. Waan soo wareystay barkee amiirada i marti qaaday qaarkood baan markaan wasaaradda beeraha berigii bersamaadka iyo dowladda Siyaad Barre aan agaasimaha ka ahaa wasaaradda beeraha, qaar baa shaqaalahayga ahaa, qaarna macallin baan u ahaa, ardadaydii waaye. Marka ardadaydii amiirada ahayd iyo Shabaabka ka shaqaynaysaan la tashaday, iyaga baa yidhi, waa ku badbaadinaynaa, shaqadaada u baahannahay, soo noqo. Marka waxaan nahay ninka keliya isagoo UN u shaqeeya, xildhibaanna intaas jeer soo ahaa, oon idhi diyaaradda ii diyaariya. UN-kii diyaaradda Nairobi subaxii baabuurka laigu geeyey, diyaaradda laigu soo qaaday, halkanna ciidamadii iyo baabuurta i waardiyen jirtay la iigu diyaariyey. Ee meeshan Sarkuusta la yidhaahdo Gaheer dabadeeda ay fadhiyaan iyagii oo la isu jeedo, baabuurtii ciidanka intaan iska reebay, amiiradii oo isugaaya hal baabuur intaan qaatay la ii geeyey, iyaga baabuurtooda igu qaadeen. Dhowrkaas sano biyo xireennada aan ka shaqaynayay Shabaab dhexdiisa, iyagaa staff ii ahaa, i waardiyeynaya. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Hadda waxaa halkan laga sheegay, waktigana aad baan u daraynayaa, 5000 waktigii hadda dagaalada ay socdeen, maxaa la sheegay in Shabaabka laga dilay wiilashoodii 5000 oo qof. Itoobiyaanka caawa qosol bay la jiifaan, 5000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la dilay, Soomaali laga dilay, oy Soomaali iska dileen. Caawa Itoobiyaanka iyo nacabka Soomaaliyeed qosol bay la jiifaan. Ani waxaan qabaa caawa soo jeedinaya, saaxiibadeydana waa u mahad celinayaa, xeelad iyo farsamo aan raadino. Nimankaa adduunyada kaleba meelo badan ay ka dhacday waa lala heshiiye. Nimankaa gobollada Bay Bakool waxaa laga yidhahdaa, dameer ceelka dhiidi hee kooy kooyka sharab. Dameer ceel ku dhacay kooy kooy kuma soo baxayso. Laakiin ani waxaan qabaa in wada hadal haddii suuragal yahay lala furo, aan hoos ahaan u tashanno. Marka wixii caamka ahaa intaas waaye. Dhaliilahana kalena ee jirana waa dhaliilo hoose oo sidii mucaaradka in maxfalkan laga sheega aan u baahneen, oo xoogaa dhiiqa ah oo aan qurux badneen, oo shirarka idaacadaha in laga sheega aan fiicneen. Prime ministerka hore aan isaga aragnay, wasiirro badan oo halkan fadhiya aan iska aragnay. Waxaan ku idhi, shir gaara noo qabta, dhegtaa idinku sheegaynaa, si nasiixa laha idinkugu sheegaynaa. Bulshada rayidka diyaar baan u nahay annagoo ciyaalka xaafadda. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.